Wasiir dowlaha maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Xaydar Ibraahim ayaa ka hor yimid warqad uu qoray wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, kaasoo kursimaha wasiirka loogu dhigayay wasiir ku-xigeenka Master Cabdulaahi Sheekh Cali Qoloocow inta wasiirka dalka uu ka maqan yahay. Qoraal uu wasiiru dowlaha maaliyadda u qoray xisaabiyaha guud bankiga dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo hantidhowrka guud, kuna ogeysiinayo ra-iisul wasaaraha, ayaa ku sheegay in aysan sharci ah waafaqsaneen warqadda uu qoray wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale ayaa ku sugan magaalada Brussels ee dalka Beljamka, halkaasuu kaga qaybgalayay shirka looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Waxaana warqad uu qoray 13-ka bishan ka hor inta uu ka dhoofin dalka waxa uu kursimo uga dhigay wasaaradda maaliyadda wasiir ku-xigeenka, taasi oo awood lagu siinayo saxiixiyada iyo socodsiinta howlaha wasaaradda inta wasiirka dalka uu ka maqan yahay. Loolanka u dhexeeyay wasiirka maaliyadda iyo wasiiru dowlaha maaliyadda ee ku aadan shaqada wasaaradda ayaa in muddo ah soo jiitamayay, waxaana dhowr jeer arrimo ay isku qabteen ku baxay ra-iisul wasaare Khayre. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.